Dhagax gurigiisa ku soo dhaca ayaa bilyaneer ka dhigay nin farsamayaqaana oo u dhashay dalka Induneisiya oo ka shaqeeya sameynta naxashyada ayaa habeen iyo dharaar dhexdooda maalqabeen noqday kadib markii uu gurigiisa ku soo dhacay dhagax shuhub ah ama cirka soo dhac, miisaankiisa uu dhan yahay 2 kilogaram oo looga iibsaday lacag dhan 1.8 milyan oo dollar. Sidaas waxaa qoray wargeyska Metro ee ka soo baxa dalka Ingiriiska oo warbaahinta dalka Induneisiya kasoo xigtay. Jusa Oholango oo ku nool tuulo lagu magacaabo Sumatra ayaa maalin maalmaha ka mid ah hor ahaantii bishii Agoosto ee sanadkiina dhaafay, isagoo oo ku dhex jira howlmaalmeedkiisii caadiga ahaa, waxa uu mar keliya maqlay shanqar aad u dheer oo ka soo socota dhanka iyo cirka. Ilbiriqsiyo kabacdi waxa uu maqlay isla shanqartii oo guriga dhexdiisa ka dhex yeeraysa. Bilowgii hore cabsi xun ayaa gashay, laakiin markii uu eegay gudaha waxa uu arkay dhagax muuqaal cajiiba leh oosan hore u arag, kaasoo soo dhaafay saqafka, 15 sentimitirna dhulka gudaha u galay. Walaxdii dhagaxa ahayd ee dhulka gashay ayuu soo saaray isaga oo weli diiran, sida uu u sheegay idaacadda BBC da qaybteeda Indunuusiya la hadasha, isaga oo intaas ku daray in markiiba uu galay dareen ah in dhagaxani uu samada ka soo dhacay, maadaama miisaankiisa, awooddiisa iyo xawaaraha uu ku socday iyo diirimaadka uu ku arkayba ayna suurtagal ka dhigaynin in gacan bil'aadami soo tuurtay. Josa waxa uu shabakadda Facebook ku faafiyey sawirada dhagaxa uu ka qaaday, taasoo ka dhigtay sheekada warbaahinta bulshada mid saa'ida looga hadal haayo oo dunida ku faaftay. Xeeldheerayaal kala duwan oo caalami ah oo arrintan xiiseeyey ayaa la soo xidhiidhay, laakiin xayiraadda COVID-19 oo wakhtigaas Agoosto adkeed ayaa sababtay in aan loolan iibsiya la isugu imaanin guriga Josa, oo ugu dambeyntii dhagaxan lacag dhan 1.8 milyan oo dollar kaga iibsaday xeeldheerayaal Maraykan ah. Xeeldheerayaashan ayaa usoo wakiishay Jared Collins oo nin Maraykan oo Induneisiya ku sugnaa si ay isagu hubiyaan xaqiiqada dhagaxan in ayna wax dhibaato ah soo gaarin muddadii uu ninkii helay gacanta ku hayay, maadaama saameyn ay ku yeelanayso qaabka keedinta dhagaxa loo keediyo. Tusaale ahaan, haddii biyo ay taabtaan dhagaxan, waxay keenaysaa in uu macno beelo. Jared Collins ayaa BBC da u sheegay in dhagaxani uu lahaa ur aanu nuuceeda weligeed hore u arkin, erayana uusan ku sifey karin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in qiimaha dhagaxaasi lagu qiimeeyey oo intaas ka badnaa, laakiin labada dhinac ay kala iibsatay dhagaxa ay ku heshiiyeen in la qariyo oo la sheego lacag 1.8 milyan oo dollar ah, taasoo dheeraad aheed oo lagu iibsaday walxa jajab ah oo dhagaxa la socday. Wargeeska Metro waxa uu sheegayaa in dhagaxa noocaani ah uu yahay mid dhif ah, cimrigiisana lagu qiyaasayo 4.5 bilyan oo sano. Helitaanka dhagaxaanta noocaan ah waxa ay saynisyahanada ka caawinayaan inay helaan xogo dheeraada oo la xidhiidha cimriga dhulka iyo nolosha ka dhex jirta. Waxaa kale oo muhiim ah in la fahmo halka walaxdani ay ka timid, waxa ay ka samaysan tahay iyo waxa guud ahaanba ay ka sheegayso koonkayna. Walaxda cirka soo dhaca ama shuubku waa adka ka soo faliidma meerayaal ama seefta cirka, ama ka soo dhacay meere, ama waa qashin la falgalay waxyaabo kala duwan kadib marka uu ku soo socday gebilka dhulka. Isxoqidiisa iyo hawada, kiimikooyinka kala duwan, neefaha gibilka ay sabab u noqdeen inuu adka noqdo, kadibna uu kululaado, mararka qaarna uu isku beddelo dhimbil weyn oo ololaysa.